Ani waxaan yaa ku abuuray, yaa ku sameeyey adiga? Wuxuu yidhi hooyaday baa i samaysay, hooyaday ayaa i samaysay. Adiga hooyada ma ku samaysay? Yaa ku sameeyey? Ilaahay baa i sameeyey. Alxamdu lilah, Ilaahay amhaashaada ha badiyo. Ilaahay baa war waxaan adiga hooyadaa ma faraheeda intay caloosha gelisay ayay sankan iyo dhuuban iyo indhahan iyo wax kuu samaysay? Maya, waa arrin dabiici oo saasay iska noqotay. Waayo hooyada markii adi calooshaada aad ka soo baxday intii ka horreysay caano ma lahayd? Maya. Caanuhu goormay soo baxeen? Marka adiga soo baxday. Oo maxay caanahaas u soo baxeen? Anaa kuu sheegaya, ilkama lihid aad bariis iyo rooti iyo ku cuntid iyo sandwich iyo. Marka Ilaahay caanahaas wuxuu isku beegay, leanna waa Rabbigaa isagaa ku barbaarinaya. Waqtiga adiga soo baxday ayaa caanaha hooyadaana ka soo baxeen. See marka u inkiri kartaa, odhan kartaa ma jiro? Mid wuxuu yidhi markaan saas u waday dhowr goor oo aan doontaan saan u samaysa, ma iska samaysbatay mise waa la samey? Wuxuu yidhi wallaahi runta marka loo hadlo waan is iraa buu yidhi inay jirto awood annaga naga weyn oo dadka ka weyn inay jirto, quwa quwa saasay igu fasireen nimankii oo iga tarjamaya luqadiisa. Quwo inay jirto ka weyn dadka inay jirto waan ogahay, laakiin waxay tahay ma aqaan. War waa Ilaahay quwada aad sheegayso, huwa Allah walaysa gayru Allah. Waa Ilaahay indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, isaga ku siiyey. Ee maalinta caloosha hooyadaad ka soo baxday caanaha hooyadaa kaaga keenay, ee caanahaasaad kula soo bixi lahayd ku baray, miyaad hadda leedahay ma jiro? Markaasuu weliba iska kaadaynaya oo qadadaada maanta ku siinaya oo markaad seexatana ku ilaalinaya oo ku soo kicinaya oo weliba gacantiisa kuu fidinaya oo ku leeyahay addoonkaygow ii soo noqo, haddaad ii soo noqoto waa kugu farxaya. Huwa rabu alcaalamiin malik lmuluuk. Dabadeed fursadaasaad haysataane, war dadkaa ka shaqaysta oo dacwada fidiya oo Ilaahay ka bari. Horta waxaa tira Ilaahay waxaan rabaa inaad shaqaale i qorato agtaada, adig kuu shaqeeyo, diintaada u shaqeeyo, iqoro dheh. Beri baan berigi annagoo Soomaaliya joogna waxaan ayaa waa takhruujka waxaa leeyahay yaa khuruuj baxaya waxaasaa leeyahay mogtahay. Dabadeed mid baan nidhi su'aalun baa iga timid oo waxaan idhi wareedhe qolo oo Qadar ka timidna waan ahayn mogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi haa haa, war waan shaqaynaya. Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood ma u shaqaynaysaa? 4 bilood oo khuruujaan rabaa ma. Wuxuu yidhi 4 bilood, 4 bilood waar 4 sano iyo 40 sanana waan la joogay, 40 sanana waan la joogay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi muxuu isiinayaa buu yidhi, muxuu mushaar isiinaya? Waxaan boqorkaa haddaa u shaqayso laba mid weeye, shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaale khaas oo noqotidna bilaa xisaab weeye, laguba xisaabin maayo, bahasha intaad doontaad qaadan. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana dee waxoogay baad leedahay bil kaste ama maalin kaste muqadar oo kuu muuqan. Ani meeshaan ka socda ma taqaanaa? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska mogta kuwaas saabiriinta Ilahay diintiisa u taagan leylan wanahaaran, waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska ag joogjoogana ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxulmaxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xaboo rooti, imise xaboo bariis iyo imise xaboo badar, waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wada ani mogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan. Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timid oo wuxuu yidhi oo boqorkaasi tolow ma Qadar baa, ma boqorka Sacuudiga ma Qadar baa? Maya, mayaan ku idhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya.